Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada. Ramadaan wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan idin wadaa maanta qisaskeenii saliga Nabiga salallahu caleyhi wasalam, maadaama maalin jimco ay tahay. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkaani wuxuu yiri: waxaan in muddo a raadin jiray oo aan dadayi jiray shaqo. Dhowr bilood ayay igu qaadatay, wax shaqo ah maanan helin. Muhiim iyo daruuri ayaan u ahaa inaan shaqo helo, waayo markii ay waalid si duruuf leh wax kugu soo bareen oo jaamacadaad ka soo baxday oo iskool ka soo baxday oo hamigaagii uu ahaa waad shaqaysan doontaa, noloshan waad bedeli doontaa, waalidkaa wax waad tari doontaa, adna waad istari doontaa. Adoo arrinkaagu saas ahaa, markii ay kugu cuslaatay inaad shaqo hesho oo bilooyin ay kugu qaadato wax shaqan aadan haynin, oo weli maynis aad ciddi adiga kusii hayso, ciddi aad adiga culeys kusii hayso, waxbay ku bareen, waxbarashadii aad dhamaysay, weli reerka usoo taagantahay oo wax dhaqaale ah ma soo gelisid, aaday u xanuun badantahay, ayuu yiri. Markii dambe ayaa waxaa dhageystay qisas ku saabsan saliga Nabiga salallahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Waan bilaabay, ayuu yiri, waxaana akhrin jiray saliga Nabiga salallahu caleyhi wasalam, Ibraahimiyada: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Qaabkaas ayaan akhrin jiray, ayuu yiri, 100 mar maalin kasta. Xilliga aan akhrin jirayna wuxuu ahaa habeenkii xilliga dambe, yacnii xilliga salaatuleylka. Wuxuu yiri muddo 5 maalin ah ayaan sidaas sameynayay. Alxamdulilaah, bilooyin shaqo aan sugayay ayuu Ilaahay 5 maalin igu siiyey. Waxaan dareemay awoodda ay leedahay saliga Nabiga salallahu caleyhi wasalam iyo sida qofka kurbada uga qaadayso iyo siduu baahiyihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu fulinayo. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan raadin jiray in badan shaqo, waan dhameeyey, ayay tiri, waxbarashadii. Markii aan waxbarashadii dhameeyey, weliba waxaan qaatay, ayay tiri, master. Bachelorki markii aan dhameeyey ayaan sanado master ku darsaday. Bas markii aan sidaas sameeyey, meel walbo aan shaqo ka raadsaday waxaa lagu xujeeyaa khibrad, yacni shahaado keliya anaga ma rabno, qof khibrad leh, intaasoo sano khibrad leh ayaan rabnaa. Aniguna, waxay tiri, wax khibrad ma haysto, keliya jaamacaddii ayaan ka dhameeyey. Markii aan dhameeyey master ayaan ku darsaday, khalaas. Waxay tiri master ayaan haystaa, wax khibrad ma haysto. Meel walbo aan taga waxaa laleeyahay ugu yaraan sanad ama 2 sano khibrada ma haysataa? Anigani wax khibrad ah, xitaa hal bil oo khibrad ah ma haysto, ayay tiri. Markii ay saas dhacday, markii dambe waxaan bilaabay saliga Nabiga salallahu caleyhi wasalam. 10 maalin markii aan wadayna, Ilaahay wuxuu ii sahlay shaqo aan khibrad la igu xujeynaynin oo weliba mushaarkeeda uu fiican yahay. Waxaan kaloo sameynaya, ayay tiri, salaadaha ayaan waqtigooda ku ilaalin jiray oo waqtigooda ayaan ku tukan jiray, dembiyadana waan ka fogaan jiray, ayay tiri. Alxamdulilah, 10 maalin gudahood Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey shaqo mushaarkeeda ay fiican tahay, sidoo kalena aan la isku xujeynaynin khibrad, keliya shahaadadaas lagu qiimeynayo. Boos wanaagsan ayaan tagay, ayay tiri. Alxamdulilah, waxaan ku helay kalsoonidii aan Ilaahay ku kalsoonaa, salaadihii aan waqtigooda ku ilaaliyey, dembiyadii aan ka dheeraaday iyo saliga Nebiga salallahu caleyhi wasalam aan daa'imay ayaan ku helay, ayay tiri gabadhan. Qisadeena xigta ee maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi muddo sanad ah ayaan waday aqrinta saliga Nebiga salallahu caleyhi wasalam. Waxaan ku arkay, ayuu yidhi, mucjisooyin. Waxaa ugu horeeya ama mucjisada ugu horeysa aan ku arkay, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ii fuliyey oo uu ii fududeeyey arrimo aan islahaa macquul ma aha inay dhacaan. Nolosheedii ayuu Alle subxaanahu watacaala bedelay. Wax kastoo aan u baahdo ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Albaab kastoo iga xirnaa ayuu Alle subxaanahu watacaala ii furay. Dhib walba iyo murugo walba oo haysatayna Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga qaaday. Isbedel nololeed oo 100% ah ayaan ku arkay, ayuu yidhi, saliga Nabiga salallahu calayhi wasalam. Qisadeena xigta maanta waxaa inoogu sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri jaamacad ayaan dhiganayay, sanadkii ugu dambeeyay ayaan ahaa. Waxaa dhacday in maado takhasuskayga muhiim u ahayd ay aad iigu adkeed, oo haddii maadadaas aan kala bar ka hoos maro aan dhacayo.
Ayna halis igu tahay in semesterkaas la isoo celiyo ama buunto xun la iigu qoro shahaadadeyda. Waxay tiri, waxaa dhacday inaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Intii aanan imtixaanka gelin ka hor ayaan bilaabay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala maadadii waa ii fududeeyey, buundo aad iyo aad u wanaagsan ayaana ku baasay, waxaana ka mid noqday dadkii ugu horeeyay maadadaas ee natiijo fiican ka keenay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yiri, waxaa aad ii xanuunaya ilkaha, xanuun daran ayaa ilkaha iga haayay. Wuxuuna yiri, waxaa isoo galay safar deg deg ah oo aanan ka baaqan karin oo arrimo muhiima iga xirnaa, ma dib dhigi karin xitaa, ayuu yiri. Sidoo kale dhakhtar ma booqan karin oo waqtiga ayaa aad iigu adkaa, xanuun daran ayaana ilkaha iga hayay, ayuu yiri. Waxaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam anigoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkan iga khafiifiyo ayaan aad u baryay, ayuu yiri Ilaahay. Waxaana aad u akhriyay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah, wuxuu yiri, anigoo dhakhtar tagin, meel kalena tagin, Ilaahay xanuunkii waa iga caafiyey si tartiib tartiib ah. Ugu dambeyn xanuunkii oo idil Alla subxaanahu watacaala wuu iga qaaday. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waan tijaabiyey oo mucjiso ayaan ku arkay. Waxaan ku arkay awood dheeri ah inaad yeelanayso markii aad akhriso saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan la yaabay siday arrimahayga oo idil iigu rumoobeen. Waxaan la yaabay siduu Ilaahay subxaanahu watacaala albaab kasta oo igu xirnaa ama iga xirnaa siduu iiga furay, murug kastoo i haysay siduu Alle subxaanahu watacaala iiga qaaday, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii u bedelay ayaan la yaabay, ayay tiri. Gabadhani waxay leedahay, waxaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam 100 mar ama 500 mar maalintii. 100 mar ayaan akhrin jiray, marna 500 mar ayaan akhrin jiray. Waxay tiri, waxaan isku arkay inaan noqday qof la aqbalo ducadeeda, oo haddaan maanta dhaho Ilaahayow oo waxaasaan ku weydiistay inaan helo, haddii aan qof habaarana inuu habaarkeyga ku dhaco. Awalna saas maan ahaan jirin, ayay tiri. Kadib markii aan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo maalintii maalinna aan aqriyo 100 mar, maalinna aan aqriyo 500 mar, ayaan isbedelkaas arkay, ayay tiri. Waxaana u akhrin jiray qaabkan: Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muhammadin. Qaabkaas ayaan u akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilaah, markii aan daa'imay oo maalin kasta 100 mar ama 500 mar aan akhrin jirayna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iga dhigay qof wax walba ay Ilaahay ka barido oo Ilaahay siiyo, oo hadday dhahdo Ilaahay waxaasaan ku weydiistay, isla markiiba hesho. Hadduu qof i dhibo oon Ilaahay ku dacweeyena, isla markiiba Alle subxaanahu watacaala qofkaas iga qabta. Alxamdulilah, ayay tiri. Saliga Nabiga waa mucjiso, noloshaydii ayuu bedelay. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsanaa saliga xabiibkeena Maxamed halkaas ayay inoogu egyihiin. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa habeenka fadliga badan inuu nagu aadiyo Leylatul Qadriga, fadliga bishan barakeysan ee Ramadaanna Ilaahay subxaanahu watacaala noogu dambi dhaaf biidnillaah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan inuu nooga aqbalo. Talo ama nasiixa aan qof walba u jeedinayo, in la iska dhaafo xanta iyo dadka uu wax laga sheego, waayo taas camalka wanaagsan ee aad samaysay ayay kaa dhantaalaysaa. Waxaad ogaataa qof walbo maanta aad xamatay ama aad wax ka sheegtay in ajarkaagii u qaadan doono. Waxaa laga yaabaa salaatuleyl inaad soo kacday, waxaa laga yaabaa inaad sadaqa badan samaysay, laakiin dadkii ay kaa nabadgeli waayeen oo dadkii aad ammaansiin weysay oo qof walba aad wax ka sheegto, waxaad ogaataa in camalkaaga si fudud ay dadkaas ku qaadanayaan. Maalinta qiyaamo dad aadan aqoonin ayaa kugu dhegi doono. Waxay dhihi doonaan, Ilaahayow qofkan saan ayuu yiri, Ilaahayow saan ayuu yeelay. Markaasaa la dhihi doona ajarkiisa ha la qaybiyo, waxaad shaqaysatay waa la qaybin doonaa. Haddii ay dhammaadaan wanaagaadani, dadka dembiyadooda inta lasoo qaado ayaan dusha lagaa saari doonaa. Bal ka waran adigoo soon badnaa, sadaqa badnaa, salaad badnaa oo wanaagsanaa, marka maalinta qiyaamo camalkaaga dadka kaa aruursadaan oo dembiyadooda dusha lagaa saaro, maxaad faa'iiday? Waa waxba. Marka si camalka wanaagsan ee aad sameynaysa aad u ilaashato, dadka ha xaman, dadka wax ka sheegin. Xantana ma ahan keliya qofka wuxuusa ahayn in laga sheego.
Qofka wuxuu ahayn in laga sheego xan lama dhaho, been abuur ayaa la dhahaa, way ka dembi badan tahay. Laakiin xanta waxaa waaye qofka waxa uu yahayba inaad ku sheegto, oo qof walaalka oo kaa maqan inaad wax ka sheegto. Wuxuu yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, wuu madow yahay, wuu foolxun yahay. Waa run, qofkii sidaas wuu yahay, haddana xan ayay kugu tahay, oo qofka walaalkaa hilibkiisa adigoo cunayo ayay la mid tahay, weliba asigoo dhintay. Marka qof walba oo camalkaad shaqaysatay ilaasho, dadkana ha kaa nabadgalaan. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, qofka muslimka waa qofka ay dadka ka nabadgalaan gacmihiisa, xubnihiisa iyo carabkiisa. Marka dadka ha ka ammaan helaan, si maadaama bil wanaagsan lagu jiro oo qof walba ajar uu raadinayo oo uu camal wanaagsan sameynayo, haddii aad dadaalaysa haddana camalkaagii aan dad u qaybinayso waa dhibaato kale. Marka arrintaasaa lagu baraarugo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta saleeya nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ku saabsanaa halka ayay nooga egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka like saara si walaal badan u gaaro.